Iyadoo weli ay kacsan tahay siyaasadda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa goor dhow shir waxa uu uga furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo waa hore ay ku kala tageen madaxdii Soomaalida ee ku shirsanaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa weli laga dareemayaa xaafada ka tirsan degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Yunis Duraan Cali oo warka soo saaray ayaa warbixintan ku eegaya.
Madaxweynaha waqti xileedka ka dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan haatan isaga iyo beesha caalamka u dhexeeya waxa uga socdaa teendhada Afisyooni ee xindaabka Xalane, tan iyo markii toddobaadkii hore golaha shacabka ay muddo kordhin 2 sana u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo. Kulanka oo ah mid deg deg ah, horena aan loo shaacin, ayaa la sheegaya in looga hadlayo xaaladda guud ee dalka oo haatan ah mid cakiran, si gaara Muqdisho oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Xalana qaybo ka mid ah Muqdisho ay ka dhaceen bannaanbaxyo looga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo, kaas oo lagu taageeraya taliyii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Joon. Madaxweynaha oo halkaasi ku tegay si deg deg ah ayaa wararka la helaya waxay sheegayaan in beesha caalamka madaxweynaha ka dalbatay inuu soo xaadiray Afisyooni, xilli hore wakiilada beesha caalamka Muqdisho u jooga si wadajira uga hor yimaadeen muddo kordhintii Madaxweyne Farmaajo u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo ay maqnaayeen golaha aqalka sare. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saaka si deg dega ku maray qaybo ka mid ah waddada Makaal Mukarama oo aan looga baran xilliyada uu tegayo teendhada Afisyooni ama garoonka Aadan Cadde inuu maro. Dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka, UK, wadamada Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa ka hor yimid muddo kordhinta 2da sanaa u sameeyey golaha shacabka Madaxweyne Farmaajo, iyagoo ku tilmaamay mid wiiqaysa xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, kuna baaqay in la bilaabo wadahadallo deg dega oo xal looga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa sii cakirmaysa xaaladda qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Xaafado ka tirsan degmada Hodan, gaar ahaan Sheerkale iyo nawaaxigeeda, oo deegaan ahaan ka dhigtay taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John, iyo ciidanoo wata, kadib markii uu xalay halkaasi gaaray isaga oo ka soo tegay guri uu ku lahaa aagga garoonka Aadan Cadde oo ay ka agdhowaadeen shalay ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasoo la sheegay inay doonayeen inay weerar ku qaadaan taliyaha. Ciidamo taabacsan John oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa waddooyinka soo gala xaafadda Shiirkole waxa ay ka samaysteen difaacyo waaweyn xilli xiisad kala dhexaysa dowladda Soomaaliya, maadaama uu taliyaha diiday Isniintii toddobaadkii hore muddo kordhin xildhibaanada golaha shacabka u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaana ka cabsi qaba in dhaqdhaqaaqyadan magaalada ka socda ay isku beddelaan gacanka hadal iyo rabshado.
Yoonis Duraan Cali aad buu mahadsan yahay. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira xaafado ka tirsan gobolka Banaadir. Wariyahayaga Hanad Maxamed Karaama ayaa mikrofoonka KNN la dhex qaaday.
Wallaahi, dagaal wax wanaagsan ma ahan xilligaana in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo dagaal. Wax aan soo dhoweynayna maahan, laakiin ku qabatay waa la qaataa layidhi. Qofku hadduu uu huri waayo nafsadiisa iyo hantidiisa iyo wixiisa uu la baxsan waayo, inuu isceliyo diintaa sheegayda, iska celiyo wixii soo weerara. Ilama ahan in xaaladda waddanka ka jirta lasii fogeeyo oo meel xun la gaarsiiye maaha. In Saadiqsoon si dheeldheela lagu soo qaban karo ilama ahan aniga, haddii aan ra'yigayga aan cabiro, sababtoo ah biayi sabab ninkan meesha uu galay waa meel aan macnaha dadkiisii qabiilkiisu ay ku badan yihiin. Sida aan u malaynayo, dheeldheel nin lagu soo qaban kara ama wax lagu yeeli karo ma aha. Halka wuxuu ku jiraa dowladdu inay danaheeda garato, Farmaajo inuu ka laabto 2da sano muddo kordhinta ah, iska daayo, waddankana uu doorasho ku soo celiyo oo sidii sharafta leeda shalay lagu dhiiba asna uu ku wareejiyo ku dhiib.
Aragti ahaanteyda haddaan ka dhiibto, dadka ku nool reer Muqdisho haddaan ahay, ma jecli horta dagaal inuu dhaco oo waddankii lagu kala cararo, iyadoo lagu jiro waddankii bil Ramadaan oo barakeysan oo dhiig Islaamka xaaraam uu yahay. Laakiin nin muwaadin ah oo waddankiisa u dhashay in la dhaho soo qabo waa suncad darro ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay wax walba wadahadal in lagu dhammeeyo ayaan jeclaan lahaa. Haddee huri weydo, haddee qofka xoog badan ma jirto magaalkan, waa uun laisla wada jooga caasimadda ee Muqdisho. Marka ha ahaato dadka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay nabadda ha la wada qaato oo nin walbo wixii ra'yigiisa waa inuu dhiibtaa. Maslaxa furanaa jiro, siyaasad furanaa jirto, waxyaabo badanaa jiro. Xabad xal ma naqato, xalnama keento, laakiin nin muwaadina waddan ku dhashay ha la soo qabto qaabdarro ayay ila tahay. Nin waddankiisa joogo oo hooyadiisa oo xaq u leh waa muwaadin Soomaaliyeed. Wallaahi, muddo kordhida sida wax horta oo qallaasada hadda kiciya waxaa waye muddo kordhinta. Waa muddo kordhinta sideedana ma wanaagsano. Waxaa wanaagsan qofka bini'aadanka wax oo raalli lagu wadayahay labada dhinacood ay ummadoo dhan maslaxadooda ay wada qaadan karaan. Laakiin nin shakhsi keligiisa inuu dhaho waa muddo kororsaday, ile baarlamaankii wax walba ajanday leeyihiin. Afar afar sano waa nin walba 4 sano, 4 sano nimaa soo waday, 4 sano nin kalaa soo waday, 4 sano ninkaan hadda loo dhiibay. Ninkaan waxaan jeclaan lahayn, waa nin aad u soo dhaweynay, waa nimaan taageernay.
Marka inuu iska wareejiyo asna xilkiisa si nidaam uu u dhiibo.
Haddii aragtida dhiibto, anigoo waa magacayga Maxamed la yidhaah, horta waxaan u arkaa in macnaha horta sideedaba nabadgelyada yar aan haysanin naloo ilaashan ka codsan lahayn labada dhinacba, nidaamka dowliga la ilaasho, in aad laisku macnaha jawiga nabadda aan ku nool nahay nolo ilaasho, maadaama shacabkii Muqdisho aan nahay. Annaga waxaan jeclaynaa si wax dagaal aysan dhicin, oo mar walbana aad aan uga cabsanayna dagaal oona dhiba magaala nabadgelyada noo sii socoto, sida noogu sii socoto, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo si magaala nabadeeda usii socoto oo waddanka horumarkiisa usii socdo sidaan jecelnahay. Labada waxaan ku codsaynaa sida dadka macnaha waxgaradka amase dadka macnaha mas'uuliyiinta ah inay arrintan macnaha si macnaha waxgal ay u dhex galaan, arrinta u dejiyaan, nidaamkana sidiisa kusii socdo, wixii macnaha laysku haystana wadahadal lagu xalliyo, iyadoona macnaha gacanka hadal uusan bilaaban, maadaama shacabkii dhib badan soo mareen oo dhibaatooyin badan la soo maray oo dagaalo badan la soo maray, wax natiijaan lagu keeni waaye. Haddana hadduu dagaal bilawdo, wax natiija lagu keeni maayo, dhibaato keliya, barakac shacab.
Inaad dowladdaadii aad ka soo horjeestid ama waxyaala liddi ku ah inaad samaysid, wax horta aad u xun waaye, ma fahanteen? Marka xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ninkaas haddoo oo qalad gala, xitaa qaladkiisa yaa qalad lagu sixin, arrinta hala dejiyo tartiib, waxa loo sheego waa askari qaldoomay, wax weyn ma ahan arrinta. Marka waxaa jeclaan lahaa in tartiib loo dejiyo oo magaaladan dhibaato laga abuurin. Horta labada sane madaxweynaha looga daray waa mid macnaha maamul goboleedyada keeneen waay, Puntland iyo Jubbaland mid keeneen waa midda.
Aragtideeda waxaan ku cabirayaa, anigoo hooyo Soomaaliyeed, waxaan cabirayaa dadka dhan waa qaldan yihiin. Waxay ku qaldan yihiin in gogol la dhigto, ninkii qaldanoo laysarko, sida hadda Saadaq Joon oo kale, lala fariisto, wuxuu tabanaya la ogaado, wixii uu tabanaya sidii markaas loo xalli karo loo xalliyo. Annaga waxay dan noogu jirtaa waddankoo nabada, madaxweyne leh.
Horta labada sano muddo xileedka lagu daray aad ayaa u xumaaday, ma fahantee? Sida daawo dhacda farmashi lama geen kare. Baarlamaankana wuu dhacay, wax uma qaban kara, sharciga dastuurka waa uu dhacay, soo ma fahmin? Hadda bil barakaysanana lagu jiraa. Anigana macnaha xilli kala guur iyo macnaa dagaal macnaa diyaar uma nihin sacaddan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay dib ugu laabtaan seendhada oo wadahadal dib u furaan.
Waa codadkii dadweynaha ee Hanad Maxamed Karaama uu KNN uu soo qabtay. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay dad u soo qabteen dilkii xalay loo geystay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinta haya.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay dilkii xalay magaalada Muqdisho loogu geystay, Allah u naxariistay, guddoomiye degmada Xamar Jajab Maxamed Cabdi Axmed Xayle oo xalay lagu dilay xaafadda Sarkuusta ee deegaanka Garisbaaliya ee duleedka Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen dilkii xalay loogu geystay guddoomiyaha Muqdisho. Qoraal uu soo saaray afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa lagu sheegay sidan: in xalifiidkii ay Sarkuus duleedka Muqdisho lagu dilay Maxamed Cabdi Xayle, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ma aynan caddeen qaabkii loo dilay guddoomiyaha. Waxaa loo hayaa eedeysanayaal la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen falkaas, baaristiisana waa socotaa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Sida aan wararka ku helnay, Allah u naxariistay guddoomiyaha ayaanan wadan xilliga weerarku uu dhacayay wax ilaalo ah. Warar soo baxayay ayaa waxa ay sheegayaan in dilkii guddoomiyaha degmada Xamar Jajab loo adeegsaday baangad madax loogu dhuftay, markii uu dhaawacmayna la gowracay. Waa guddoomiyihii labaad ee isla sanadkan Muqdisho lagu dilo, waxaana marxuumkan ka horeeyey guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dileen degmada Howlwadaag.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isbeddel ku sameeyey taliyayaasha amniga ee maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa digreeto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu isbeddel ku sameeyey qaybo ka mid ah hay-adaha ammaanka Jubbaland. Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hay-adaha uu isbeddelka ku sameeyey waxaa ka mid ah daraawiishta iyo nabad sugidda. Aadan Maxamuud Ibraahim Goojaar oo ku magacawnaa taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa laga qaaday xilka, waxaana loo magacaabay gaashaanla sare Maxamed Cabdi Sheekh, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay gaashaanla sare Maxamed Guuleed Xasan. Maxamed Axmed Sabriye Basaam oo horay u ahaa waaxda warfaafinta madaxtooyada Jubbaland ayaa loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland, waxaana horey xilkaasi u hayay oo looga qaaday Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo hayay xilkaasi tan iyo markii la dhisay hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland. Isbeddelka uu hay-adaha ku sameeyey hogaamiyaha Jubbaland ayaa imaanaysa xilli ay weli taagan tahay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Sidoo kale isbeddelkan uu hogaamiye Axmed Madoobe ku sameeyey hay-adaha Jubbaland ayaa loo cuskaday dardargelinta amniga Jubbaland, xilli maalmihii dambe ay falal ammaanka lidyahay ka dhacayeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN,
Markana Galgaduud, muran xoog leh ayaa la soo warinayaa in uu ka taagan yahay dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud, sida warkan uu halkaasi nooga soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Khilaaf xooggan iyo isqabqabsi ayaa ka taagan dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolkan Galgaduud, iyadoona qaar ka mid a waxgaradka degmada Balanbale ay kasoo horjeesteen qaabka ay u wajahayso wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug dhismaha golaha deegaanka degmadaasi. Sidoo kale waxgaradkan ayaa eedeyn u jeedsay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel, oo ay sheegeen inuu duudsiinayo xaq ay leeyihiin, waa sida ay hadalka u dhigeene.
Balanballaan ka mid nahay, qayb ka mid ahaan nahay, deegaan ka mid ahaan nahay. Deegaamadaas 32 tuulo weeye. Waxaan doonaynaa dawladdu waxay qaladna ku haya inay aragto, waxaan ku qaldannahana ayadaaba dawladdu naga qaban karto. Dawladda oo wada ninka la yidhaha Waayeel oo wasiirkaasu aaduu nooga qaldan yahay, mas-uulkaasu inuu joojiyaan maamulka uu dhisahayo. Waxaan rabnaa hay-aduhu inay yimaadaan meesha aan ku dhaqannahay. Balanballe waxaa lagu hayaa dulun. Balanballaan ka mid nahay, xaquuq baan ku leenahay, weligannaan wax ku lahayn, ilaa 100 sano aan Balanballaan wax ku lahayn oon xaquuq ku lahayn. Degmada Balanballaan nahay, waxaan nahay koonfurta. Waxaa lagu wadaa xaquuqdii aan lahayn oo dawladduna siisay oon u dhammaa lahayn inaan wada dhisanno, ku wada dhaqanno, baa waxaa lagu hayaa weli cadifaddii la dhex taagan yahay oon lagu heshiin, laguma heshiin. Waayeel meel cidlaa wax dhisayaa. Waxaan rabnaa deegaankaas haddaan nahay waxaana ku hayaa xaquuq darro. Wasiirka Waayeel wada dawladda Galmudug waxaan ka rabnaa inay naga qabato arrin.
Dhismayaasha golaha deegaanka ee deegaanada Galmudug ayaa sidaan oo kale isqaqabsi uga taagan yahay, sida magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq oo gaabis uu galay dhismihii golaha deegaanka kadib isqaqabsi ka dhashay awood qaybsiga.